Deeqdan lacageed ee ay la wareegeen guddida gacanta ku haysa waddada Hargeysa Salaxley iyeyna Guuxa ayaa deeqdaasi waxaa soo bixiyey dhalinyarada ku nool waddanka Gadar ee ka soo jeeda deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabadda wareejinta deeqdaasi goobjoog ka ahaa xubno ka mida guddida dhismaha waddada cad ee Hargeysa Salaxley iyeyna Guuxa iyo sidoo kale mas-uuliyiin loo soo wakiishay wareejinta deeqdaasi. Deeqdan lacageed oo ka kooban $9,000 ayaa waxaa wareejinteeda ugu horreyn ka hadlay Injineer Cabaas Ibraahim Cismaan oo ay u soo wakiisheen dhallinyarada deeqdan lacageed ugu deeqay jidka waddada cad ee Hargeysa Salaxley iyeyna Guuxa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarta ay ka mid yihiin Ismaaciil Xuseen Dacar, Khaalid Axmed Foodhaadhi iyo Maxamed Fu'aad Dhagacade, oo wakiil aanu ka nahay dhalinyarta ee cariga Qadar ku sugan, dhalinyartii askarta loo qaatay weliba 3dii sano u dambeeyey kuwii ahaa oo soo ururiyey lacagtan ama isa soo xilqaabay, iyadoo wakhtigu iska adkaa oo Ilaahay kheer siiyo Sheekh Shabcaan muddo hore ay u ballan qaadeen inay dhalinyartaasi soo diraan. 2 sano ka hor ay doonayeen in hawshan ay soo dhammeeyaan, wakhtigii oo adkaaday, COVID-19 oo yimi, maanta ayaa u suurto gashay in ay lacagtaa ay suurto gasho in ay noo soo wakiishaan. Lacagtaa qadarkeedu wuxuu dhan yahay $9,000 weeyi. Halkay ka soo saareenna Ilaahay ugu bedelo wax ka khayr qaba. Way dadaaleen, sababtoo ah waxay sameeyeen inay ka qayb qaataan dalkoodii Jamhuuriyadda Somaliland horumarintii waddadan oo ah wax sadaqadu jaariya wixii gala. Waxaa kale oo jira dhalinyartaas aad baynu u bogaadinaynaa. Weliba waxaan si gaara aan u bogaadinaynaa Maxamed Saleemaan Aadan oo ah guddoomiyihii isxilqaabay, soo ururiyey, tacabka faraha badan ka gaadhay. Soo diristeedoo qura ayaa hawl qaadatay oo lacag qadarka intaa leeg inay askar yar oo waddanka la jooga inay soo diraan, faces bay usoo kala direen, kolba inba la soo dirayey. Ilaahay fadligiisa 9 kuna saasaan kusoo dhammaystirnay.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Wiwa, Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Garow, Suldaan Cismaan Baane iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Geedi, waxaanay ka warrameen deeqdan lacageed iyo doorka ay ka qaadan doonto hawshii shaqo ee ka socotay waddada cad, iyagoo u mahadnaqay dhallinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool waddanka Gadar, waxaanay ugu baaqeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in laga qayb qaato dhammaystirka waddada cad oo haatan meel wanaagsan maraysa.
Haddii aanay dhallinyaradu u kicin ama waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba, wax isbeddel ma yimaado. Marka waxaan ku bogaadinaynaa iyagoo qurbaha jooga inay isku soo xilqaameen inay wax qayb ka noqdaan waddada cad oo socotay muddo dheer. Hadda dhallinyarada hadda 3da sano u dambeysay tagta Qadarna waxay example u noqonayaan qoladii hore joogtay oo iyagana aanu ka war sugayno inay soo abaabulaan soona dhammaystiraan wixii laga sugayey ay ballan qaadeen.
Dhalinyarada reer Qadar runtii anigu waxaan rag ka mid ah raggii dhoofiyey ee diyaaradda wada saaray ee runtii halka ka ambabixiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa midhihii, yani waan ku faraxsanay si gaara mar labaad inaan maaragtay manfacoodii uu dalkii usoo noqday. Horta iyadoo markii horeba usoo noqdo dhammaan raggaasi ay reerahayaan, haddana dee tintii guudna waa kuwaa ka qayb qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo. Qofkii shaqeeya waxtar buu dadka iyo dalka iyo dadkaba u yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu mahadnaqaynaa iyaga 100 jeer. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay shaqada ha idinku barakeeyo. Ilaahay waxaan leenahay lacagtana ha idiin kordhiyo oo waa furihii, insha Allahu tacala mushaharkana waa laydiin kordhin doonaa oo saraa usii socon doontaan Ilaahay idinkii. Iyaga intaasaan leeyahay. Qolada odayaasha ee kale ee reer Qadar ee runtii culo meeshaa jooga oo runtii iyagana aan dee laga sugayey inay doorkoodii qaataan, iyagana waxaan leenahay soo dadaala, waa laydin sugayaa insha Allahu tacaala. Raggan waa ka soo horreyseen oo ballantiinu iyaga dee mar dambe ahayd, idinku waa kasii horreyseen kuley, laakiin waxaan filayaa dee culaysyadan dhacay iyo kala maqnaantaa keentaye waa wixiina waa idinka diyaar, idinkuna soo dira. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa cid kasta oo runtii dee waddadaas danaynaysa inay waddadii baahidii qabto, in maanta aanay runtii baahidii ugu weyneed ay qabto oo daambir badan loo diray, u baahan tahay shaqadeedii in halkii laga sii wado.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Idinkoo da'yar inaad garataan inaad qayb ka noqotaan horumarka iyo waxyaalaha la higsanayo waa sharaf weyn.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa xilka weyn, xilkasnimada aysa saareen iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay lacagtaa soo ururiyaan. Waddadu sida la ogayay waxa weeye waa dan guud weeye, waa dan caam weeye.
Waa sadaqad jaariya, cid waliba way maraysaa, cid waliba inay wax ku darsato ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarada waa u mahadnaqaynaa. Dhallinyaradu waxa weeye waa xoogga ummadaha, waa hanka himalada, hanka ummadaha weeye, waa mustaqbalka ummadaha weeye. Ummadda dhallinyaro badan leh, weliba waktigan laysku dhaaf, waxa laysku dhaafay ummadda leh dhallinyaro ee aan cajise lahayn, odayaal midhan lahayn, ee dhallinyaro leh, oo dhallinyaraas yihiin niman han iyo himalo leh oo wax taraya, ummaddaasi way kacday oo way horumartay. Waddadu waxaa u hadhay 33 kilomitir in la dhigo, daamurkii la dhigo iyo caratuulkii labaad la dhigo, intaasaa u hadhay. Waddan Afrikaan oo 70 kilomitir sameeyey lamaba sheeginba. Innagoo shicibana 70-ka kilomitir ayaynu nidhi waynu samaynaynaa. Markaynu bilaabaynay way adkayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waynala qabtay. Maanta waxaynu maraynaa halkaa. Sanadka bacdi waxaan rajaynayaa insha Allah inay gebagabowdo, taariikh bay noqonaysaa.
Gebagabadiina guddida waddada dhismaha cad ee Hargeysa Salaxley ina Guuxa waxa ay deeqda lacageed ka guddoomeen dhallinyarada waddanka Gadar ku nool.